بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigeenii 154aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuuna caawi darsigeenu ka bilaamin aayadda sideedaad ee fi suurati Huud, waxaana uu ku egyahay aayadda 36aad ee fi suurati Huud. Waxaa laynoo soo sheegay Ilaahay cilmigiisii iyo qudradiisii, haddana Ilaahay awooddiisii baa layna barin. Huwa Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, todobada samo Allihii abuuray weeye, wal ardi arlada abuuray, fii sitati, todobada dhul Allaha abuuray weeye, fii sitati ayaamin, 6 maalmood qadarkood ku abuuray. Wakaana wuxuu ahaaday carshuhu, Ilaahay carshigiisu, cala almaa'i, biyo korkood buu ahaaday. Waxyaalaha Ilaahay abuuray kan ugu weeye carshigu, oo cirka iyo dhulka haddii lala barbardhigo cid waa ka yaraanayaan, isagaa ka weyn. Marka biyo korkood suu ahaanayo Ilaahay baa yaqaan. Marka samaawaadka iyo arlada maxaa loo abuuray? Ilaahay wuxuu leeyahay liyabluwakum, inaan ku imtixaano, lakum idinka, ayukum kiinaba axsan wanaag badan camalan xagga camalka, kan sida fiican u shaqaynaya ee camalkiisii wanaajinaya ee xumaanta ka leexanaya. Marka samaawaadka iyo arlada waxa loo abuuray waa in adiga lagu imtixaano. Marka imtixaan baa ku jirta, iska ilaali inaa imtixaanka ku dhacdo. Ka waran bal haddii aad iska cayaartid. Walain qulta, haddii aad tiraahdo Nebi Maxamedow, kuwan gaalada adiga ku tiraahdo, innakum idinku mabcuusuuna, kuwa la soo bixin baa tihiin, min bacdi almowti, geerida gadaasheeda, marka la dhinto kadib baa laysoo bixinayaa. Haddii aad tiraahdo, layaquulanna waxay odhanayaan liladiina kuwii kafaruu xaqa diiday, in haadaa warkaan, ay maa haada warkaan ma ahaanin ilaa sixrun sixir mu ahaane mubiinun oo cad. Waxaan waa sixir bay leeyihiin, wax jira ma aha. Wala in dad soo hadlaya maalinka qiyaamo cadaabka marka la geliyo, su-aashan baa la weydiinayaa: afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Waa idinka adduunyada markaad joogteen lahaa waxaan waa fale, ma sixir baa kanin? Walain akharna, haddii aan dib dhigno, canhum iyaga xaggooda, alcadaaba cadaabka haddii aan ka dib dhigno, ilaa ummatin, waqti intii laga gaarayo, macduudatin ee la yaqaan, layaquuluuna waxay odhanayaan maa yuxbisuhu, cadaabkii maxaa naga dibdhigay, maxaa naga celiyey, muxuu nagu dhici laayahay, cadaabkii aaway bay leeyihiin. Ilaahay naxariista bal fiiri, iyagoo gaalo ah oo waxba diiday oo Ilaahay ka hor yimi ayaa haddana cadaabka laga dibdhigin. Markaasay leeyihiin mee aaway halaagii muunoo yimaado. Alaa hooye, yowma maalinka ayaa tiim cadaabku ammaanayo, laysa ma ahaane masruufan mid ka leexiya canhum iyaga xaggooda. Waxaaqa waxaana ku degay bihim iyaga Maabaa ku degay kaanu ahaayeen bihi isaga yastahzi'uun kuwii ku jeesjeesan. Cadaabkii ay lahaayeen meed waa been una yimaado, cadaabkii baa u yimi oo haleelay. Wala in adaqna alinsaana, insaanka haddaan dhadhansiino, minaa xaggayaga xaalay ka ahaatay, raxmatan naxariis, uma intaa kadibna nasacnaa aan ka siibno canha raxmatan naxariista haddaan dhadhansiino, waxaa loo kordhinayaa risiqii, caafimaadkii baa loo kordhin, maalkii baa loo kordhin, noloshu waxay u baahan tahay oo dhan. Uma intaa kadibna nasacnaa aan ka siibno minhu xaggiisa naxariista aan ka siibno, innahu insaankii la ya-uusun waa mid quusasho badan, kafuun oo gaalnimo badan. Bas buu leeyahay, khalaas waa ii dhammaatay, khayr dambe arki maayo. Walain adaqnaahu haddii aan dhadhansiino insaankii nicmaa nicmo bacda daraa'a dhibaato gadaasheed ahaatay, layaquulanna waxay odhanayaan dahaba sayi'aatu. Haddii isagoo dhibaato ku jiray oo dhibaataysnaa inta dhibaatada laga soo saaro khayr lagu bedelo, haddana waa kanoo khayrkii ma hayn karo. Layaquuluna waxay odhanayaan dahaba sayi'aatu, xumaanyaalkii waa u tagay, canii aniga xaggayga waa uu iga tagay, dhibaatadii waa iga tagtay, dhibaatada ma arki maayo, gaajadii haysay waa iga tagtay, cudurkii hayay waa uu iga ba'ay, dib dhib dambe arki maayo, waaba uu boodboodayaa. Innahu isagu la farixun mid farax badan, waa farax uu kibir ku jiro, faquuran oo haddana faan badan, shilimaadka waa ku fahmayaa, waa isbuunbuuninin. Bini aadamka waa saas baa marka la leeyahay. Ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu sabray, dhibaatada ku sabray, wacamilu saalixaati acmaasha sameeyey, ulaaika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf wa ajrun ajar kabiirun oo weyn. Wa ajrun ilaah kabiirun oo weyn. Iyagu waxay ogyihiin dhibaatadu inay tahay imtixaan, nicmaduna ay tahay imtixaan oo imtixaan laga qaadayo. Kolka markay dhibaato ku dhacdana way ku sabrayaan, markay nimco helaanna oo ay barwaaqo iyo khayr helaanna Ilaahay bay ugu shukrinayaan. Waxay ogyihiin nicmada inuu Ilaahay siiyey oo ku imtixaanayo, in lagu fiirinayo ay ogyihiin. Ulaaika duulkaasna lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun dembi dhaaf wa ajrun ajar kabiirun oo weyn. Waa kuwii dhibaatadiina ku sabray, nimcadiina ka shukriyey. Falacallaka ayaddan waxay ka hadlaysaa nebiga. Nebiga ayaa waxaa leeyahay, nebi Allow, dhibaatada ay gaaladu ku hayaan iyo culayska aad dareemayso, meecayda iyo dhibaatada iyo rafaadka ay ku hayaan, qur-aankii lagu soo dejiyey ee kariimka ahaa ee gaalada wax ka sheegayay dhaqankooda iyo asnaamtooda wax ka sheegayay iyo ra'yigooda inaad ka tagto ayaad qarka u saaran tahay. Hayeelin baa la leeyahay. Nebigu ma yeelayo, asxaabta baa la joogta, iyagaa loo dan leeyahay, Iyagaa lagu dhega hadlin. Falacalaka waxaa mudan Nabi Maxamedow taarikun mid ka tegan inaad tahay bacda maa kii qaarkii yuuxaa la waxyooday ilayk adiga lagu waxyooday, wadaa'iqun mid ciriiryamin inay tahay ayaa mudan tahay bihi adiga sadurka laabtaadu inay ciriiryamayso. Maxay la ciriiryamin? An yaquuluu inay yidhahdeen darteed lowlaa unsila maa la soo dejiyo calayhi korkiisa kanzun xoolo maa lagu soo dejiyo. Hadduu nebi yahay oo Ilaahay soo diray, Ilaahay muu xoolo soo raaciyo, maa xoolo fara badan la siiyo si dadka masaakiinta ee soo rumaynaya ee raacaya wax uga siiyo. Oo amase jaa muu yimaado macahu la jirankiisa malakun malak. Haddaanu xoolo haysan malag u markhaati kaca oo yidhaahda war ninkan waa nebi Ilaahay baa soo diray ee raaca. Malag saa yidhaahda ma wada socdo. Inama in kale maahane anta adoo Nabi Maxamedow nadiir medigin baa tahay, shaqada waa undegis, xoolo shaqo kuma lihid, malagna laguma raacin. Adiga shaqadaadu waa uun tabliiqa wixii laguu soo dejiyey inaad dadku sheegto oo aad gaarsiiso weeye. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba wakiilun kii la tala saarto weeye, isagaa la socda oo arkaya oo markhaati ka ah. Qof walbana Ilaahay isagaa la xisaabtamaya. Ama amase yaquul waxay odhanayaan iftaraahum, qur-aanka nebiga ayaa been abuurtay, isaa jeebkiisa ka keenay, Ilaahay kama ammaan. Qul dheenay Maxamedow fa'tu ba la yimaada bicashri suwarin 10 suura la yimaadan oo mithlihii qur-aankan oo kale la mid ah. Haddii ay saa sheegaysaan ay tahay qur-aanka anuu aan been abuurtay, bal 10 suura keenam oo qur-aankan la mid ah, xagga fasaaxada iyo xagga balaaqada isla isagoo kale ah keena bal tobankaasoo muftarayaat la been abuurtay. Wadcuu u yeedha man istadaactum cidda aad awoodaan oo min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiin kuwa run sheegaya. Haddii aad saa sheegaysaan ay tahay oo aniguna aan been abuurtay, idinkuna balkeena. Weliba idinka maahane cid walba u yeer kartaa inay u yeerto, haddii asnaam ahayd, haddii awliye ahayd, cid walba u yeerta. Fa in lam yastajiibuu haddaysan idin ajiibin lakum idinka, faclam waxaa ogaataan annamaa shaygan unsila annamaa qur-aankan unsila la soo dejiyey bicilmi illaah, Ilaah cilmigiisa qudradiisa inuu yahay. Marka waxaa ogaanaysaan inuu qur-aankan Rabbi soo dejiyey oo wax makhluuq uu keenay ama makhluuq ku shaqa leeyahay uusan ahayn. Wa ana Allaha wa ana laa ilaaha ilaa xaq lagu cabdaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, Allaha qur-aanka soo dejiyey mooyaane. Fahal antum matiin idinku muslimuuna kuwa hoggaansamaya? Haddii sidaa laydinka adkaaday oo wax u keeni weydeen, hal suura iyo hal aayad u keeni weydeen, war ku hoggaansamaya ma tihiin? Ilaah ma isu dhiibaysaanin oo ma u hoggaansamaysanin?
Man ruuxii kaan ahaaday yuriidu kii doonaya alxayaata nolosha addunya liidata wasiinataha iyo quruxdeeda ruuxii doonaya, nuwafi waan oofinaynaa lahum iyaga acmaalahum acmaashooda baan u oofinaynaa. Qofka cibaadadiisa iyo camalkiisa iyo dadaalkiisa iyo juhdigiisaba aanan aakhiro ku rabin oo janno ku rabin oo dembi dhaaf ku rabin oo maqfiro ku rabin, wixiisoo dhan baa adduunyo ku doonaya, Ilaah wuxuu leeyahay baan u dhamaystiraynaa acmaashiisa, kama nuqsaaminayno. Haddii adduunyo rabo u diidi maayo, ha raadsado, buura ha koro, dayaxa ha koro, xidigaha ha koro, 100 dabaq ha dhisto, haddii wax u tarayso. Man ruuxii kaan ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata nolosha addunya liidata wasiinataha iyo quruxdeeda ruuxii doonaya, nuwafi waan dhamaystirin lahum iyaga acmaalahum acmaashooda fiiha adduunyada dhexdeeda acmaashay qabanayaan waan dhamaystirin. Hum iyaguna fiiha acmaashooda laa fiiha adduunyada dhexdeeda acmaasha ku qabanayaanin laa yubkhasuun laguma nuqsaaminayo. Ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii weeye laysa aysan u ahaanin fil aakhirati daarta aakhiro ilaa annaaru naar mooyaan wax kale. Waxabida waxaa buray maa sanacuu adduunyada dhexdeeda waxay ku qabanayeen acmaashooda oo dhan waa ay baaba'een, adduunyada thawaab laga sii maayo. Wa baatilun waxaa baaba'ay maashkii kana ahaayeen yacmaluun kuwii sameeya. Afaman ruux kaana ahaaday halkaana tabliiq baa la sameyn, qofka baadida ku taagan, qofka xaqa ku taagan. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeed oo min rabbihi xagga Rabbiga ka ahaatay tay ruuxa ku sugan, wa huwa Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay buu Qur'aan ku soo dejiyey oo nebi ka dhigay oo waa u waxyooday oo ummadda oo khalqiga ka dhex doortay. Afaman ruux kaana ahaaday calaa bayinatin korkeeda oo min rabbi xagga Rabbiga ka ahaatay oo wayatlu weliba waxaa raacaya xujadaas cad shaahidan mid markhaati kacin minhu isaga ka mida nabiga akhlaaqdiisa iyo dabiicadiisa iyo dhaqankiisa iyo geesinimadiisa iyo gobonnimadiisa iyo sadaqadiisa iyo deeqsinimadiisa haddii la fiiriyo wax la soo koobi karo ma aha. Taas dhaqankiisa ayaa shahiidka labaad ah. Kolka waxaa isku darsamay laba arrin: akhlaaqdiisii oo wax aan la qiyaasi karin ah iyo Qur-aankii oo Rabbi ku soo dejiyey.
Wa min qablihi, kitaabka Qur-aanka hortiisa waxaa ah, meesha saddexaadna waa kan. Min qablihi, kitaabka Qur-aanka hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii, imaaman, xaalu imaam yahay oo dad badan hogaaminaya, waraxmatan iyo naxariis. Ulaa'ika duulkaasna yu'minuuna rumaynayaan bihi, Qur-aanka bay rumaynayaan. Waman ruuxii yakfur ku kufriya bihi, Qur-aanka ku kufriya, oo min alaxzaabi, xisbiyada ka mida, min yahuud iyo nasaaro iyo majuusiinta ka mida. Ulaa'ika duulka min axzaabi, xisbiyada ka mid ah, fanaan naar baa mawciduhum meesha lagula ballamay ah, yaboohood waa naar. Qofkii Qur-aanka ka soo horjeesta ee rumayn waaya, yaboohiis waa u naar. Falaa takun ahaa Nebi Maxamedow fii miryatin shaki dhexdii mima kii xaggiis aad ka shakisan tahay. Minhu, Qur-aanka xaggiisa aad ka shakisan tahay, Qur-aankan ha ka shakinin. Innahu Qur-aanku la xaqun, waa xaq, min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaaday. Walaakin hase yeeshee akthar naas, dadka badankood, laa yu'minuun, ma rumaynayaaniin Qur-aanka. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux iftaraa abuurtay cala Allah, alla korkiisa, kadiban been ku abuurtay, Ilaah ku been abuurtay, wuxuusan dhihin yidhi, wuxuusan dhihin ku abuurtay. Wuxuu leeyahay asnaamta waxbay noo tarin, waa inoo shafaacin, ama ilaah wuxuu xarimay ayuu leeyahay wuu xalaaleeyey, ama wuxuu xalaaleeyey ayuu leeyahay waa xarimay. Ilaah buu ku been abuuran. Ulaa'ika duulkaas yucraduuna la bandhigin calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa baa lagu soo bandhigin. Waxay oranayaan al ashhaadu, markhaatiyadu, haaulaa'i kuwan liladiina kuwii mayaa kadabu abuurtay calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa, kadabuu been abuurtay calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa. Banaankaa lasoo istaajinayaa, waa la ceebeynayaa. Markaas baa leeyahay allacnatullahi, naclada Ilaahay, cala aldaalimiin, daalimiinta korkooda ha ahaato. Alaa lacnatullahi cala aldaalimiin. Aladiina kuwaasoo yasuduuna dadka ka leexinaya can sabiili illahi, ilaah jidkiisa, wayabquunaha raadinaya, wayabquunaha jidka u raadinaya ciwajan qalooc, ceeb bay u raadinayaan, foolxun bay la raadinayaan, qalqalooc bay u raadin. Wahum iyaguna bilaakhirati daarta aakhiro hum iyagu kaafiruun kuwa ku kufriye weeye oo diiday. Ulaa'ika duulkaas lam yakun ma ahaanin mucjizan kuwa Ilaahay ka fikan karaa fil ardi arlada dhexdeeda. Wamaa kaana mana aysan ahaan lahum iyagu min duuni illahi alla sokadiisa min waliyin mid u ah u gargaara ma sugnaanin. Maxaa lagu samayn? Yudaacaf waa labalaabin lahum iyaga alcadaab, cadaabka baa loo labalaabin. Maa kamana aysan ahayn, maysan ahaanin yastadiicuun kuwa awooda samca maqalka maakayna maqlaani iskadayna ku camal falaan xaqa dhegeysigiisa maysan awoodin karin, wacdiga inay dhegeystaan ma awoodin karaanin. Mana aysan ahayn yubsuun kuwa wax arka xaqa loo sheegayo waa kayn dhalaayihiin. Ulaa'ika duulkaas aladiina kuwii weeye khasruu khasaaray Anfusahum naftooda ku khasaaray. Wadalla waxaa lumay canhum iyaga xaggooda maabaa ka lumay kanay haayeen yaftaruun kuwii been abuurta. Asnaam baa wax noo taraysa iyo sheeka beleleydii waa ay luntay. Laakiin waxaa dhaba annahum iyagu fil aakhirati aakhiro hum iyagu al akhsaruun kuwa khasaaraha badan inay yihiin. Ina aladiina duulka aamanu la rumeeyey oo wacamilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey oo wa akhbatum u khushuucay ilaa rabbigood u khushuucay, oo markay acmaal badan sameeyeen isma aysan kibirin oo isma aysan fahmin oo ma aysan oran aniga, muusan oran aniga acmaal badan baan sameeyey, ahlu salaah baan ahay, waan soom badnahay, waan sako badanahay, waxaas o dhan ma uusan dhihin. Ilaahay buu u khushuucay oo isu duleeyey. Mathalu fariiqayn, labada kooxood tusaalahood waxa weeye, halkaana marka laga soo hadlay labadii kooxood iyo xukunkoodii iyo dhaqankoodii, haddana mithaal baa la keenin. Mathalu fariiqayn, labada kooxood tusaalahood waxa weeye, kuwa gaaladana waxaa lagu tashbiihay qof indhala oo dhegala oo labadaba la. Hadduu mid lahaan lahaa si unbaa wax loo tusi lahaa, laakiinse indho iyo dhegaba ma qabo, see baa wax loo tusin? Mu'minkana waa qof wax arkaya oo wax maqlaya. Kolka qof indhala oo dhegala inteeba khatar u jira, god buu ku dhicin karaa, qar buu ka dhicin karaa, waa uun in gacanta la haayo, haddii kale halis ba u gelin. Kana waa qof caafimaad qaba oo fiyow. Mathalu fariiqayn, labada kooxood tusaalahood waxa weeye, kal acmaa sida nin indhala, wal asami mid dhegala, walbasiiri mid wax arkaya, wasamiici mid wax maqlaya. Hal yastawiyaani, labadaas ma siman yihiin? Labadaas qof, qofkan indhaha la oo dhegaha la, qofkan indhaha iyo dhegahaba qaba, miyay siman yihiin? Jawaabtu wax waye maya. Labadaas laba eg ma aha, laba isu dhigma ma aha, laba isku qiimo ah ma aha, laba la isu barbardhigi karo ma aha. Meeshan waxyaa qof baaba oo indhahii dhegaba lahayn oo qar inuu ka dhaco halis u jooga oo gacanta lagu hayo, iyo qofkan wax arkaya oo wax maqlaya oo caadiga ah. Afalaa tadakaruun, war miinaan waan samaynin? Walaqad wax dhaba arsalnaa inaan dirnay Nuuxa nebi Nuux ee aan qowmkiisa u dirnay, 950 sano buu la jooga u yeerayay. Warkii wuxuu ka bilaabay inii anigu lakum idinka nadiiru mid idin digi baan mubiin oo digidiisu caddahay. Digniinta waxay ka bilaabatay an icbudullah, war Ilaahay caabuda, Ilaahay keligiisa caabuda, asnaamtan waxaa ka dawadanin joojiya. In Allah inii anigu akhaafu waan biqin calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsanin aliimin oo wax xanuujiya. Faqaala waxay yidhaahdeen almala-u, Nebi Nuux markuu sida wax Nebi Nuux markuu sida wax uu sheegay oo isagii isaga waramay oo tawxiidka uu bandhigay, jawaabta lagu celi bal arag. Faqaala waxay yidhahdeen almala-u, mala-u waa dadka madaxda ee go'aanka soo saara ee dadweynuhu warkooda ku qancaaneen ee indhaha buuxiya, waa indhaha beesha. Faqaala waxay yidhahdeen almala-u, odayaashii talada goynayay, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi Nuux qowmkiisa ka mid ah, maa naraaka kuma aragno Nuuxa ilaa bashar bashar mooyaane inaad tahay mithlana anagoo kale ah oo malag ma tihid. Wamaa naraaka kumana aragno tabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum iyagu araadiluna kuwayagii liidashada badnaa ah. Waxa ku raacay oo tulweynka aanan ahayn oo aanan maal iyo mansab midna aanan lahayn ayaa ku raacay.
Dadkan ku raacay inay wax kuu tiri karaan ha u malaynin, waa dad masaakiina. Weliba waxaa kale oo ceeba meesha ka muuqata. Baadiya ra'yi iyaga nafsad ahaanta kumaysan raaceen ee hadalka daahirkiisa hore ee muuqda bay ku raaceen. Waxaa la rabay in arrinta la iska fiiriyo oo la qaada dhigo oo la iska hubiyo, in go'aan laga soo bixiyo. Laakiin nimankan baadiya ra'yi hadalka daahirkiisa hore ee muuqda bay kugu raaceen, taasna waa doqonnimay dhaheen. Mana kumana aragno, wamaa naraa mana aragno lakum idinka Nuuxow adiga inta ku raacsan baa calayna korkayga min fadl waxaana dheer tihiin meed oo maali mas midna dun ma lihidiin, bal iska daaya nabdun waxaan idiin malaynaynaa lakaadibuun inaa been sheegaysaaniin. Qaala waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu Nebi Nuux ara'aytum bal ii warama in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeed oo min rabbi xagga Rabbiga ka ahaatay, oo aataani siiyey Ilaahay raxmatan naxariis cinda agtiisa ka ahaatay oo nebinimo ah, facumiyat indha tiray calaykum korkiina xujada idinka indha tiray, anulzimukumuha miyaan xujada idinku laasminayaa wa antum idinkoo laha xujadii kaarihuuna diidan, miyaan ku qasbaya? Wayaa qoomi tolkaygiyow laa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi dacwadan faafinta korkeeda maalan wax xoolaa meesha waxay ka soo galayaan waa idiin sheegay inaan jiri aniga abaalgudkaygu ma ahaanin ilaa cala Allah ilaa korkiisa mooyaane. Wamaa ana aniguna ma ahin korkii mahanin. Nabiyada waxaa arkaysaa nabi walba inuu leeyahay wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajri illa cala rabbil caalamiin. Qur-aanku saasuu sheegaya. Marka culimmaduna waa warisatul ambiyaa, waa dadkii nebiyada dhexlaayay. Marka waxaa la rabaa inay ka kaaftoomaaniin waxa dadka gacantooda ku jira ama isku daya inay ka kaaftoomaaniin, sababtoo ah waa ceeb, dhaqankaagii bay ceeb ku tahay, akhlaaqdaadii bay durin, diintaadii bay durin. Ma ana aniguna ma ahin bidaaridi ku mid cayrinaya aamanu waa la rumeeyey, meed culays ma saari karo, ma cadaadinayo, maxaa yeelay innahum iyagu mulaaqu rabbihim Rabbigood bay u noqonayaanin oo u socdaanin. Bal ka warama haddii ay beri igu dacweeyaanin, see baan dhihin? Walaakin hase yeeshee arag waan arkaa anigu qooma inaad dad tihiin jaahiluun oo jaahiliin ah. Wayaa qoomi tolkaygiyo man kuma yansuruna ii gargaaraya min Allah alla xaggiisa maalinka qiyaama markuu Rabbi cadaabayo haddii aan dadka maanta ay eriyo? Yaa way qofki intuu soo istaago Rabbiga celinaya halkaa soo istaago? In daratu haddii dadka cayriyo, afalaa tadakaruun miyna waan samaynin? Walaa aqulu ima oranayo, ima oran lakum idinka cindi ana agteeda waxa ah khazaa'inu Allahi Ilaahay khasnadihiisa, walaa aclamu qeyba qeyb baan ogahna idima oran. Walaa aqulna ma oranayo inii anigu meliku melig baan ahay. Walaa aqulu mana dhahayo liladiina kuwii tasdari ay liidayso acyunukum indhihiinu lan yu'ti Allah ilaah ma siinayo khayran khayr oo aniga cilmi qeyb kama ogin. Allahu Ilaahay ayaa aclam og bimaa fii anfusikum naftu waxa ku sugan Ilaahay baa og. Inii anigu idan waqti haddaan saa dhaho lamin adaalimiin kuwa daalimiinta baan ka mid ahay. Qaal waxay yidhahdeen yaa Nuux Nuuxa waqad xaqiiqada jaadadtana waa nala dooday faagtartaa badisay jidaalana doodayadii waad badisay 950 sano baa lays hor fadhiyaa waadna daalisay. Faatinaa noo keen bimaa taciduna waxa aad nagu hanjabayso In kunta haddaad tahay min asadiqiin kuwa runta sheegaya. Qaal wixii inama in kale maa yaatikum waxaa idinla ammaanaya bihi cadaabka Allahu Ilaahay, weliba wixii idinla ammaan in shaa hadduu doono, oo aniga codsiga ku ammaanayo, idinka codsigeena kuma ammaanayo. Wamaa antum idinku ma tihidiin bimucjisiina. Ha inuu kuyaa ka fagan kara markuu cadaabkaas yimaado kama figan kartaaniin. Walan yanfac waxaa idin tari maayo qaraabo nusxi aniga naseexadaydu in aradtu haddaan doono an ansaxa inaan naseexayo lakum idinka. In kaana Allah ilaah haddii mid doonaya yuriid mid doonaya an yughwiyakum inuu idin habaabiyo. Huwa Ilaahay rabbukum rabbigiin weeye, wa ilayhi xaggiisaana turjuun laydin celinaya. Amase yaquul waxay odhanayaan iftaraahu Nuux baa Qur-aanka been abuurtay. Qul nebi Nuuxow in haddii aan been abuurtay facaley korkii u ahaan ijraami dembigaygu, ana aniguna beriun beri baan ka ahay mima kii xaggiisa tujrimuun idinka ku dambaabaysaaniin beri baan ka ahay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.